Iyo idinka cadhaysiinin, waa caqli daro inay idinka cadhaysiisaa magaalo aanu leenahay oo ciidanka iyagu tegay. Haddii lasoo weerarnana aanu difaacayno. Taasi ya idinka cadhaysiinin, waa caqli darro darajadii ugu hooseysay. Intaasi inay idinka cadhaysiiso magaalo aanu leenahay. Nagama cadhaysiin magaalada Laascaanood inay Majeerteen iyo Warsangeli iyo Dhulbahante iyo Kacisa Salaane iyo Siwaaqroon iyo Cali Saleebaan iyo Carab Saalax iyo cid kasta oo fara badani ay timi. Magaalada iyadoonu ciidan la joogno iyo haddaanu casho ku samaysano iyo haddaanu ku ducaysano, ceebi kuma jirta. Iyo idinka cadhaysiin. Colaadu baaqid maaha, colaadu bi'id maaha, waa ilaashashada magaalada Hargeysa, Burco iyo magaalada la yidhaahdo muxuu ahaaye, Qorilugud. We have every right inaanu Qorilugud base military ka samaysano anagoo Garxajisa, meel ciidamada iyadoo ku tababartaan oo aan inamo badan ku urursadana. I have every right inaan aroosyo ku dhigsanana oo aanu ku ciyaarno oo aanu caweysin ka dhiganana. We have every right, xuquuq kastaanu u haysanaa. In ciddii soo weerarta aanu difaacnana waa magaalada iyadiyo. We have every right. Markaa horta ninka Hartiyeed iyo ka Dhulbahantay arrintaa ka xanaaqaya nusqaan bay ku tahay. Arrintaasi cadho ma laha. Waxaa inagu waajiba haddaba idinkiiyo annagaba oo labada dhinacba ku waajiba sidii colaaddaa aynu u damin lahayd, sidii loogala shaqayn lahaa shacbiga labada dhinacba colaaddaa inaynu joojino. Taasaa inagu waajibaa. Waxaa inagu waajibaa sidii Harti oo dhani hadduu doono halka ha yimaadee nabad in loo heli lahaa. Ceeb maha caawa ciidamada Hartiyeed oo dhani hadday soo dul istaagaan Qorilugud oo ay 12-ka kilomitr xaggaa ka xiga magaaladoodii ay soo fadhiistaan. Ubuyid colaadeed uma aqaano, uma garanayno oo odhan mayno waxbaa khaldan, odhan mayno waxa weeye duulaan baa laydinku sooyey. Waxaa halkaa fadhiya waa Harti, horena wuu fadhiyi jiray, waana magaaladiisii, waana magaalo Hartiyeed iyo deegaan Hartiyeed. Marka horta taasi ceeb maaha, halkaa iyadana iska dhiga oo aragtida iyada inaga dhiga. Haddaba waxay ummadda Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka iyo qabaa'ilada dhinac walba dhammaantiin bay inagu waajibaa in caqliyaddu shaqayso. Dhinac walba qori baa fadhiya, caqliyaddu inay noo shaqayso waa shayga inoogu qaalisan ee inoogu muhiimka ee carruurteena ku badbaadayso. Taasaynu markaa ugu talagalnay, taasaynu waxa weeye dhammaanteenba aynu qiimo ka dhiganaynay, taasaynu darajo ka dhiganaynay. Hana moodina inaan colaadan la bunbuuninaynay. Taliska Hargeysa fadhiya colaadda uu bunbuuninaya, xagga kalena cid baa u bo-aysa oo dadku iskuma jiro dhinac walba. Labada dhinacba dhinacyo bo-ayaa jira oo dhiig daydeeya, iyada oo macsharka xaggaa fadhiya dhanka kale Hartiyeed aanay colaad wada doonaynin, waxa dhankan Qorilugud dhankan kasoo xigaana aanay colaad wada doonaynin. Haddana waxay daacad oo qeexan ina Biixi iyo Baqan Jiidho in yaroo kooban uu wato, qabiil walba ka kooban oo ilaa Harti ku jiro, inay colaad u baahiyaan oy colaad u boodboodayaan oy doonayaan colaad qanjiidho ku salaysan oo qanjiidho lagu istaaray sidii xaalataray fure lagu rogay inay deegaanada ka furaan. Halka hadday colaadi ka dhalanaysana waayuhunbaa istaarhaya, hadday nabadi ka dhalanaysana wakhtigiiyo waayuhunbaa istaarhaya. Nin danlihi istaari maayo. Dhallinyarada halkaa joogta ee Habar Jeclo iyo G36 waxaan leeyahay shacbiguna doorashuu gelayaa, idina nabadgelyo ku ilaaliya deegaanka, hana tallaabina. Habar Jeclo iyo Garxajisna waxaan leeyahay doorasho, doorasho, doorashaa la gelayaa. Ololii kambeynkaa dalka ka socda oo habeenkii laynaga joojiyo, subaxii quraata aynu gelayno. Nabadgelyadii baa dalka inooga socota, saasay noogu baaqin guddida Habar Jeclo, sidaasaa Ayatollah Khumeyni G36 ku baaqaya oo guddidii Garxajis ku baaqaysaa, oo guddidii Habarawal iyo Suldaan Xasan ku baaqayaan, oo guddidii Gadabuursi ku baaqayaan, oo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan ay ku baaqayaan. Intaa ma isla wada fahanay? Qodobkaa ma isla wada garanay? Haddaba waxaan u furayaa khadka telefoonka Harti, gadaal inta dambaan ka siin doonaa.
Waxaan u furayaa Habar Jeclo iyo Garxajis. Waxaana soo horreysiinaya beesha Habar Jeclo inaan laynka telefoonka bal horta si toosa idinku furo naado soo dhawaada. Deegaankeenii waynu haysanaa, waynanu fadhinaa, guutooyinkuna waa kusoo dhammaanaya. Maxaynu u soconay? Waa su-aashaan doonayo dadka inaan weydiiyo. Su-aashaan doonayo inaan Garxajis iyo Habar Jeclo oo saaka Qorilugud fadhiya ciidamadoodu, maxaynu u soconnay? Inaynu isla garanno horta marka hore weeyaan, halkee ayaynu u soconnay, halkee ayaan u soconnay, maxay ahayd ujeeddada ciidankeenu? Waxaan horreysiinayaa beelweynta Habar Jeclo oo aan qadka telefoonka iyada ku horreysiinayo haddii Rabbiga Raxmaanka raalli ka dhigo. G36na waan idiin furayaa, nambarkana waan idiin soo dhigi doonaa goordhow haddii Rabbiga Raxmaanka raalli ka dhigo. Radio Alcadaala. Soo qodobkaana islamaynaan fahmin. Waayahay, waa inoo furan yahay khadka telefoonku. Waxaana furay Hartiga laftiisa oo iyagana aan gadaal ka siin doono. Waxaana furay Habar Jeclo. Nambarka idaacadda Radio Alcadaala halkaasaa soo dhigaysaan, halkaana waa soo dhigaysaan nambarkan bejka idaacaddeena ku jira, waana ka laga soo qaraacaya qadka telefoonka idinku furi doono. Inaynu isla fahnana waynu doonaynaa waa maxay ujeeddada ciidankani fadhiistay meesha loo yaqaano Qorilugud. Wadaa maqlaysa, maxay yihiin ujeeddada ciidankaas? Waa su-aashaan rabo in aynu isla fahno oo ka jawaabtaan oo idinku macnaysaan sababta ciidankaasi uu yahay. Markaasaynu noqonaynaa ummad dee dhinac wada socotaa oo aan kala socon.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah. Waa qolama?
Caaqil Liibaan, aad iyo aad baa kuu salaamaya. Waa nin Garxaajis ninka kula hadlaya.
Waay, miyaad fahantay ciidamada aynu dirnay ujeedkooda?
Haa, ciidamada aynu diray de waxaynu u diray, maxaan ku dhahdaa, inay deegaanka difaacaan, Qorilugud ay difaacaan, deegaanka Habar Jecle difaacaan, deegaanka Garxaajis difaacaan. Dadka deegaan baynu wada leenay, dhibku waa ina saamaynaya. Sababtaynu u dirayna de anigu sidaan intaa ka ogay waxa weeye, maxaan ku dhahdaa, xaqdarra uma socdaan, laakiin dee dadkan, maxaan ku dhahdaa, maalin walba qoriga soo sita, maxaan ku dhahdaa, deegaan aanay lahayn u socdo, dee inay is hortaagaan baa loo diraa.
Waay, su-aashaas markaa waxa weeyaan in yar idhegeyso, idhegeyso. Odayguna energy badan mahayo, waa energy low weliba saasaa laba muxuu ahay iron isku soo muday.
Sax.
Su-aasha koowaad ee aan ku weydiinaya waxa weeyaan, dadka bu-aya ha dambeeyaane, waxay ciidamadaasi u tegeen inay fadhiistaan Qorilugud oo ay ilaaliyaan xadka beelweynta Habar Jeclo si carruurta iyo ummaddu ay nolol maalmeedkoodii u wataan kana difaacaan wixii u yimaadaa. Nimanka kale waxba kaama gelin.
100% maxaan ku dhahdaa, de waxaa jira, maxaan ku dhahdaa, oo tignika fara badan oo dul taalla oo iyadana beesha Garxaajis leedahay oo maxaan ku dhahay deegaankaa ku teedsan.
Waar in yar dhegeyso, in yar dhegeyso, in yar dhegeyso, hajiboone.
Ma weeraro.
Waar hajiboone, in yar dhegeyso, wax dhegeyso bow, in yar dhegeyso, waad jibaysantay. Qodobkan ku weydiinaya waxa weeye, haddii cidiba soo weerari weydo, soo maaha inay Qorilugud un fadhiyaan?
Ha, hadday cidiba soo weerar weydo meel uma socdaan.
Ma maqasha hadalkiina Garaad Soofe inuu yidhi cidba uma soconno isaga laftiisu?
Ha.
Miyaanad soo dhaweyneyn markaa hadalka garaadka?
May, waa soo dhaweynaya hadday ka run tahay. Niyow beryaha niyow reerka warkoodu ma fadhiyo oo way soo noqnoqonayaan oo hadalkii intay ka dhawaajiyaan bay haddana xagga kale iska soo rogayaan. Marka waan soo dhaweynaynaa wixii nabad ku baaqaya.
Marka adigu nabaddii waad soo dhaweynaysaa?
Aniga shaksiyan iyo maxaan ku dhahday reer ahaanba iyo maxaan ku dhahday ummadda Somaliland waxaan odhan lahaa ha la soo dhaweeyo nabaddu. Nabaddu wax la diida ma aha, nafsigeeda aynagu dhacaya haddaynu diidno.
Waayo, qodobka kale aan ku weydiinaya waxa weeye, ciidamada bartaa fadhiya hadday cidiba soo weerari weydo, xaq miyay u leeyihiin tallaabo Dhulbahanta leeyihiin inay tallaabaan oo qaadaan?
Maya, ma aaminsana inay wax ka maqan yihiin, sababtoo ah deegaan aanad lahayn sabab aad u weerartaa meesha uma taal deegaan.
Maxaad markaa ugu baaqaysaa oo aad leedahay ciidamadeenna iyo inta miidiyaha ku jirtaba xaaraan weeye inaynu ka tallawnaa xad reer kale leeyay aynu qabanno, aynu ka dagaalanaa, waana ku dhimanaynaa?
Waxaan ugu baaqayaa, maxaan ku dhahday, inaynu maxaan ku dhahay deegaankeena ku ekaano. Deegaan aynaan lahayn waxba inagama yaalaan, nin waliba deegaankiisa isagaa leh. Waxaana qurux badan maaragtay inaynu deegaankeena ku koobnaano oo deegaankeena ilaashano oo wixii inagu soo doontana aynu iska celino.
Waa mahadsanta. Hadalka iyo hadalkiina Garaad Soofe halkeeday tagtay. Waa inay dadku macnaawiyiin noqdaan oo waxay u socdaan ay garanayaan. Midna aan idiin sheego, raalli idaacaddu kama aha in la caayo, la aflagaadeeyo beelaha Hartiyeed, beelaha Soomaaliyeed. Iyagu hadday cid aflagaadeynayaan iyagaa xor waa, laakiin intaan caaqilka ahay cid ma caydo, colaad iyo xajiin ma abuurto, ummadana uma bu'do, ma caydo, ma aflagaadeyso. Haddii lasoo doonto waxbay dhirbaaxdaa, afkeedana way ka adagtay, ixtiraam iyo qadarin bay ummadda kula nooshay. Waa la noolaanaya, gadaal baa laga noolaanaya, ummaddu way joogtaa, waa wiil iyo abtigii, waa ehel iyo qaraabo. Marka cay waa caliyo, aflagaada waa caliyo, maaragtay xajiinta ummadda la dhex dhigayaana waa caliyo. Marka totally and absolutely dhammaantiin waxaan idin leeyahay, war ma ogolin oo raalli kama nihin aflagaadada iyo cayda iyo ummadaha waxay isdhex qaadaya la hogaaminaya aragtidaa taa ku sarraysa. Waayo, Habar Jeclay Garxajis baan inta hore furay, inta dambena Harti baan u furaya. Hallo, hallo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Caaqil, aad baan ku salaamaya. Horta waa nin Garxaajis oo kaala soo hadlaya.
Waay, su-aalaha iyo jawaabahana caadi u dhegeyso, hadalkana sir dejiyo, naqas qaado. Su-aasha koowaad aan ku weydiinaya waxa weeyaan, maxaad ka fahantay ciidamada aynu Qorilugud geynay?
Wallahi ciidamadaa dee waxaan ka fahmuun, maxaa la yidhahdaa, waa tii la odhan jiray dagaalku waa mar lagu soo weerarayo maraad isdifaacdee. Ciidamo haddii lasoo weeraro difaacayo walaaladeen halgankaa la gelaya.
Good. Xaq miyay u leeyihin deegaan aanay lahayn inay tagaan kuwa ay u tageen iyo iyaguba?
Absolutely waa qalad, waa gardarro. Wixii lasoo weeraro waa ahlan, waayo iminka doorashaynu diyaar u nahay, iyaguna iminka dee inagu wadaynu Garxaajisnay, cid walba cod baynu uga baahano, ciddaynu ugu dhow Habar Jeclo. Marka de waa ciddii aynu codka ka sugayno inaynu difaacnana, waa aynu difaaca la galno isaaqnimo iyo.
Waa heego. Maxaa difaac iyo cod isu keenay walaalnimaa? Kaasi waa heego, waa ciddii aynu codda ka sugaynay oo waa la difaacaya. Maxaa cod iyo difaac isu keenay? Shaqaba iskuma lehe. Maxaa cod iyo difaac keenay? Ma cod baan Axmed Siilaanyo ka sugaynay, jabhadda SNM buu hogaaminayay. Ma cod bay Cabdiraxmaan Tuur uu sugayey oo safka loo raaco loogu daba fayla deegaankii dad ku difaacayay? Dee baasha markii deegaan iyo dad timaadiyo ummad doorasho doorasho laan ma laha. Waana heego, waa filim heegaa kaasi heegu ahaa. Marka mu ahayn G36 cod buu yidhi. Heegaa waxaa ku shaqaysata tira cod baa la iibsanaya.
Halo Libano,
Dowlad adba soo iibsoo naf nool gee haddii cod lagu helayo. Sabtii tartamaya maxay adba kuu diiday inaad cod qaadato?
Libano.
Qanjiidho adba raggee haddii rag lagu helayo cod. Salaamu calaykum waraxmatullah. Halo,
Calaykum asalaam caaqil Liibaan, waan ku salaamay.
waan kaa qaaday. Waa qolama?
Haa, Dhulbahanta.
Maxaad doonaysaan Dhulbahanto? Su-aashaa iiga jawaab.
Waa kaga jawaabayaa caaqil, weliba daliil nin caaqil waxgaradana waa tahay. Nabad baanu doonaynaa, nabad kowdhe.
Haye.
Iyo caaqil, horta sida laydinku warramo qolyihiina aan dadka warka ka hayn baash waxa weeye maalin walba waa nala soo weeraray iyo waa caaqil.
Horta in yara dhegeyso, dadkan wax dhegeysan maanta energy ba uma hayo. In yara dhegeyso, su-aalahana waad iiga jawaabaysaa, hadalkana waad ii yara gaagaabinaysaa.
Waaya,
Maanta si hore miyo qofku waan isdhaafinaya, energy loo baahna.
waaya,
Qodobka meesha yaalla waxa weeye, waad dhegeysatay hadalkiina Garaad Soofe inay nin disheen, shaqaaqa yara dhacday, markii dambena siduu isaguba tilmaamay cadhadii xaggan dambe ka dhalatay weerarkan dambe ee maanta ay Habar Jecla lahayd, sidaasuu ina Garaad Soofe sheegay.
waaya.
Calaa kulli xaalna markaa yaa gardarradii yeeshay? Ila hadalkiina Garaad Soofe dhegeyso.
Hadalkiina Garaad waa kaan soo wado, caaqil, waa kaan soo wado hadalku. May maqlaysaa horta?
Yaa gardarradii yeeshay oo ku maqlaya?
May maqlaysaa caaqil? Ha,
Dhulbahante.
Caaqil ina Garaad Sufo, caaqil arrinta ina Garaad Sufo ka hadlaya waa sax, waa la qabnaa inuu nabadda uu sheegay, waa la qabnaa inaan nabad qaadano, waa la qabnaa. Haddaanu dagaal doonaynana caaqil wadowga 25-kii August maanu istaagnin. Annagu waxaan doonaynaa iyagu inay deegaanadooda joogaan, annaguna waxaan doonaynaa inaan deegaanadeeda joogno. Wax inta keliyaanu doonaynaa waa xitaa Garxaajista hadda soo gashay, annagu waa soo dhaweynaynaa inay halkaa wax arkaan, yaa weerarka qaadaya, yaanan weerarka qaadayn. Waxaan la sheegayo ilaa iyo 3dii bilood
Horta Dhulbahantaw eeg eeg eeg, Garxajis baa soo galay ee Garxajis muu soo gelin deegaan Dhulbahante. Marka iyada iska daa sheekada Garxajis, iyaga iska daaya.
intaasaan rabnaaba inaad aragtaan, intaasaan rabnaaba.
Isaaq deegaankiisii buu joogaa, Dhulbahantana Isaaq buu diiday, wuxuu yidhi nama xukumayo. Isaaqna deegaankiisii buu joogaa, ama Qorilugud ha fadhiyo ama ka Qorilugud Salaxle ha yimaado. Taasi wax dee iska bilaamacnaya, waxba kuma sii dhex jiraan. Eeg, xalaal wax ku dhex jiraan, waxba kuma dhex jiraan. Ninka Qorilugud jooga wuxuu xaq u leeyahy inuu ciidan soo kaxaysto, Salax la yimaado saacaddu doono. Guutooyinkii baa jooga, ciidankaa jooga, goorta doonaan bay marayaan. Ama ciidan laan ha la yidhahdo, ama ciidan qabiileed ha la yidhahdo, ama ciidan beeleed ha la yidhahdo, taasi muhiim maaha. Arrinta muhiimka waxa weeyaan colaadda halkaa taagan ma waxa u socotaan dhiig Habar Jeclo, ma waxa u socotaan ceelal iyo deegaan, mise qabsasho Caynabiyo Qoriluguda? Waa intaas wey doodu.
Horta wax qabsashada ma soconno oo aynaga Qordhugudooda haddaan qabsasho soconno waaba nala arki lahaaba. Annagu nabad baan doonaynaa, nabadaana way fahmi laayihiin dadka wax leynayay marba wax dilayeyna iyagay ahaayeen runta marka laga hadlo.
Sax.
Marka niyow nabaddu waa muhiim, nabaddu waa naas idaa naas la nuuga leh. Inaad idinku timaadaan oo aragtaan qofka weerarka qaadayana dee waa soo dhaweynaynaa. Idinku bal halkaa fadhiya oo arka yaa weerarka qaadaya, is good also, wax fiican weeye. Marka weerarka u dambeynaya iyagaa lahaa, iyagaa joogsan waayey, waxay kala garan laayihiin Somaliland iyo Habar Jeclay kala garan laayihiin.
Dilkii
War Habar Jeclanimadaada halkaa ku dukanow Somaliland micnihii reerka waxaa ka dhacdhacsan Liiban horta ma dhameeya.
haye dilkii horta ukaadi dee horta dilkii eeg horta dee horta waxaan idigu dhammaynaynba. Waxaad tiri weerarkii iyagaa lahaa. Dil weerarku waa halku ka bilaabma. Arrintii Cergaab halkay ka bilaamatay? Somalilandna qof dishay, sax. Shan qof baa la qowracay markii dambe, sax. Way sii fiday arrintan. Waxay ka bilaamato cad in nin la dilay. Idinku weli baa tirahda ninku nin waalan buu ahaa. Waxa dambe oo dhani waxa weeye reaction ka dhashay. Taa halkaa iska dhig. Marka horta markaa haddiiba Dhulbahanta intuu yimi qof dilay, dee gardarradii Dhulbahantaale lekin halkeeday taqaanaay. Ninku wuu waallaa iyo hal nin buu ahaa iyo waa la dilay maaha. Reactionka ka dheeg maalintii dhowtolo Ceergaaba arrintu maxay uga dhalatay? Hal nin ama hamiir qabaa ama ha waalaado. Hadda waa fahanteen.
Liiban hal nin lama dilinay, ilaa isa bil bay socotay sheekadani.
Ha,
10 nin baa ka horreeyay ninkaasoo Dhulbaanta. Horta ma ka warhaysaa? Bil bay socotay sheekadan, bil iyagaa bilaabay gacanta.
dee qolaba idaacad baa ushidnay, Habar Jeclana idaacad baa u shidnayd oo deegaanka joogtay. Weliba Habar Jeclo kala maahay, Soolamadow idina idaacad baa idiin shidan.
Waagar horta nimankani Liiban bil ka hor bay sheekadan soo bilaabeen, muddoba 9 nin bay marayaan. Dee inaan arrinka hayso ma garanayo, hadda waa bil gudaheed 9 nin.
Idaacad ay ka baxday oo aanu ka maqalnay wallay naga ta dee waa loo wada joogi. Soolamadowna way soo geli, iyadaa soo geli Soolamadowna soo galay Soolamadow.
Dee kama war meesha maalin in badan sheekadu ninkan kama bilaabin keliya. Arrintaa raadi, arrintaa Liiban oo raadi, arrintaa bal si caadi u raadi markaan khadka ka baxdo.
Maya, Soolama dee iminkay soo hadli doonaan Soolamadow. Iyagaa soo hadlay, Qoriluga joogay iyagaa soo hadlay.
9 nin baa ka horreeyey ninkan.
Waayahay,
Insha Allah iyaga weydiiye, insha Allah.
haye,
Waxaanu rabnaa anigu waa nabad in adeer, waa nabad.
nabad waa qaali, waa qaali. Taan ku baaqayaana waa nabad.
Exact.
Nabaddu cid walba waa anfacaysaa.
Marka haddaan nabadda helno, anu cidna uma soconno, deegaanna uma soconno, problemna uma soconno, buuqna uma soconno. Walaalaha waxaan leenahay walaalayaal dhulkiina jooga, deegaanadiina uma soconno. Oog baanu imaan lahayn haddaanu nabad soconno berigii waa istaagnay, problemna kumaanu hayn, buuqna kumaanu hayn, dagaal qabiil lama rabno. Markaasaasaan Liibaan ugu baaqaya, waana ku salaamaya caaqil.
Waa mahadsanta. Hallo,
Halo, salaamu calaykum.
calaykum asalaam. Waqlama
Waa Habar Jeclo.
soo dhowow.
Ahaa Liibaan,
Waa kaa qaaday. Ujeeddada aynu ciidamada SSB u aasaasanay maxay tahay?
ciidamada SSB inay
Ha, ujeedkii loo aasaasay
difaacaan deegamada Habar Jeclo.
mise inay Laascaanood soo xoreeyaan? Dhulbahanta waxay kuleeyihin SS Habar Jeclo waxay doonaysaa inay Somaliland iyadu xadkeeda xidho Oo maamul noqoto.
May.
Waa been baan idhi.
Habar Jeclo Somaliland ma xoreynayso. Somaliland ciidan gaaray leedahay, laakiin ciddii deegaamadeeda kusoo deelqaaf kaga yimaado ayay loo aasaasay.
Si fiican.
Marka inay cid ku duusho iyo inay cid toona looma asaasin ciidamada SSB, laakiin waa inay nabad ku ilaaliso deegaamada ay degan tahay.
Miyaad aaminsantay in xad Dhulbahanta leeya loo tallaabo oo loo weerar tago ama la qabsado ama duulaan lagu noqdo?
May, in xad Dhulbahanta leeyahay, Dhulbahanta leeyahay toda cidina uma socoto, cidina ma qabsanayso.